Wasiirada ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay magaalada Hargeysa uga qayb galeen munaasabad lagu dhagax dhigayay xarun loo dhisayo urur ka shaqeeya arrimaha dhaqanka iyo ciyaaraha oo fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Sida warkan uu magaaladaasi kaga soo diray wariyaheena Xamse Jaamac.
Ururka hidaha iyo dhaqanka ee Sogsa ayaa waxaa xarunta lagu tababaro hablaha ayaa waxaa lagu sameeyey habeyn casri ah. Waxaa munaasabadaasi dhagax dhigga ee ka dhacday xarunta Sogsa kasoo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta ururka Sogsa iyo ardayda wax ka barata. Waxaana furay munaasabadaasi gudoomiyaha ururka Sogsa, Khadre Kaliil Cabdi, iyadoo ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa ee ururkaasi soo maray iyo ciddii ka qayb qaadatay. Sidoo kalena mas-uuliyiintii ka hadashay madashaasi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Axmed Kaahin, wasiirka warfaafinta iyo arrimaha, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Shukri Xariir Ismaaciil, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faahiye, dhammaan marti sharafta kale ee isugu timid halkan, dhalinyarada Sogsa, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan ka yaro hadlo xarunta Sogsa, waa xarunta keliya ee Somaliland ku taala ay gabdhuhu leeyihiin, iyaga oo ka hela adeegyo fara badan oo ah dhinaca isboortiga, dhaqanka, waxbarashada iyo wacyigelinta ku saabsan sidii dhalinyaradu ay uga qayb qaadan lahaayeen dhinaca horumarka iyo la dagaalanka tahriibka iyo waxyaalo wixii dhalinyarada dhibaato u keenaya, sida isqabadka, iyo inay meesha ka helaan ina friendship, yani saaxiibtinimo, iyo sidii ay maaragtay dee bulshada ay la nool yihiin ama ay kasoo jeedaan.
Wasiirka ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo guddoomiyaha ama managerkaas ururka Sogso, dhallinyarada reer Sogso ee halkan joogta iyo saxaafadda iyo marti sharafta kale iyo dhammaantiin, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukri baa sheegtay dee wixii aynu odhan lahayn oo waayo hadalka lama yidhaahdo anuunbaa hadhay, waxa la yidhaha maxaa hadhay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo tacliinta sare, ururka Sogsa, dhalinyarada kasoo qayb gashay ee kale, ururada bulshada ee halkan fadhiya ee kasoo qayb galay, dhammaantiinba aad iyo aad ayaa mahadsantihiin, waana salaamaya ka qaybgalka aad soo ajiibteen ururkan Sogsa inoogu yeedhay inaynu kala qayb qaadano dhagax dhigga lagu dhagax dhigayo xarunta ururka Sogsa, gaar ahaan weliba si gaara xarunta maxaan ku dhahay ciyaaraha. Farxad weyn bay ii tahay. Muddo dheer baa ka dambeysay waqtigii gabdhaha Somaliland ay ciyaari jireen ciyaaraha.
Wixii aan odhan lahaaba labadii wasiir baa dhameeyey. Iminkase waxaan leeyahay uun dadaal badan ayaa iga muuqda oo ay loogu talagalay gabdhaha in loo sameeyo meesha, maxaan ku dhahaa, sidii ay ugu ciyaari lahaayeen. Taana anaguna waxaan ka qayb qaadanaa haddaan nahay wasaaradda, dadaal badan baan u gelaynaa baahidooda, wixii aan dabooli karnaa daboolaynaa. Iminkana hadalka waa la dhameeyey, waan dhagax dhigaynaa. Wasalaamu calaykum.
Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.